Qaaliladan walaa haddaad damac ka lahayd, waxaa qaba Raage Cabdi bay naagtiisa tahay. Hay, diyaar miya? Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo ma garanaysaa na daawanaya. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa channelada inaad saartaan subscribe, sida Ismadhaanto Show, Ismadhaanto Entertainment. Fadlan, fadlan, waa codsi in aad marka hore saarto subscribe si aad ula socoto barnaamij walba oo aan idiin soo gudbino iyo weliba safaradayada iyo halkay maaragtay maalinba aan maaragtay idinkala soo hadalno. Halkan horta waxaan u fadhiyaa barnaamij laba qof oo aad wada garanaysaan oo aad u caana. Waa walaalkay Raage Cabdi iyo walaashay Qaaliladan oo uu meherkoodu ka dhacay maanta dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Haddaba dalka Kenya caasimadiisa Nairobi meherka ka dhacay waxa waa Qaaliladan iyo Raage Cabdi. Qaaliladan iyo Raage Cabdi ma aha laba qof oo meel bannaana iskaga yimid amaba isku soo dee magaranaysa isku soo aaday, laakiin waa laba qof oo in muddo ah aqoon isku lahaa oo ma garanaysaa dee adigu sanado badan maaragtay adigu dad aqoon iskula ahaa, xataa Qaali oo la qabo, xataa dad ma garanaysa aqoon iskula oo asxaaba ahaa. Markii dambana dee ahaaba laba qof oo shaqo wadaag ah oo yacni waxaan bulshada Nairobi oo dhan dee maaragtay iskaga duuban, oo laba qof oo mar walba la socda oo maaragtay la isku arko iyagoo isla socda, iyagoo isla jooga iyo iyagoo ma garanaysaa adigu dee waqti wada qaadanaya. Dad badan waxaa laga yaabaa haddii aan horta bal dhanka Raaga u leexdo, inta badan waxaad i weydiisaan Raaga ma walaalaatiin? Raaga horta waxa walaalo Ilaahay baan nahay, oo macnaha dad maaragtay adigu dee diinta Islaamka ku walaala baan nahay, laakiin walaalo aabihii hooyo wada dhalay ma nihin. Raage Cabdi iyo Qaaliladan anu waxaan isbaranay, haddii aanan khaldanayn, 2014kii, 2014kii oo aan isku baranay meel la yidhaahdo Sleewood. Walow markaas dee adigu aan isku mar bartay, isku mar baan bartay run ahaantii Qaali iyo Raage, oo aan isku aragnay meesha Sleewood la yidhaahdo. Haddaba ilaa maalinkaa wixii ka dambeeyey dee marar badan waa la kala mashquulay. Waxaanu dib u kulannay haddana Qaali iyo Raage Cabdi 2018kii oo aan wada ahayn Team Fatale. Team Fatale markaan wada ahayn, bal maanta aan yara xanto Qaali iyo Raage. Marar badan ba waxaa isdhihi jiray labadan qof maxaa ka dhexeeya? Anuu run ahaantii xiriirkooda waa ku wareer. Maanta waa isqabaan dabcan, dee waxaa laga yaabaa in markaana uu xiriir jiray, laakiin marar badan ba waxaa isdhihi jiray tolow ma waxbaa ka dhexeeya, oo ani ahaan niyaddeyda aan isku xantay. Laakiin weligii Qaalina intaa u tegay maana dhihin Raaga maxaa kaala dhexeeya, Raagana ma dhihin Qaali maxaa kaala dhexeeya. Laakiin kolley de anuu shakigii aan markaa qabay, aanu niyad ahaan aan isweydiiyey ee ahaa tolow Qaali iyo Raage miyay isku yara macaan yihiin tolow mise adunba isiira moodsiiyey, dee maantay soo baxday. Laga yaaba ina kadibna dee jacayl meesha yimid, laakiin anu waxaan ku aqaanay laba qof oo walaala ah oo maaragtay ani dee iyaga caan, macnaha waxa caanka ah eeg, waxna waa wax labada shaqsi u dhexeeya oo iyagu ay isku ogyihiin, waxna waa wax caana oo bulshada ay u taqaano, bulshada ila midka iyo aniga oo mar ahaaba dadka ugu dhadhawooda asxaabta ay yihiin, xataa anagoo isla ah Qaali, Raage, Big Bro, anagoo Team Fatale isla ah, haddana shakhsiyan haddii aniga Big Bro la fiiriyo qofka isku dhadhawaayeen oo aad ay saaxiibka usii ahaayeen waxaan ahayn anigay ahayd, macnaha Qaali iyo Raage anigan xoogaa, maadaama Big Bro dee mar dambe ay barteen oo aniga dee waqti dheer aan isa soo naqaano, dad isla soo jabay aan ahayn. Marka waxa weeyaan kolley shakigii de markaas hadda wuu soo baxay, oo de marka anu waxaan u arkay haddaad weydiiso bilaa laga yaaba inay xumaan fahmaan, laakiin macnaha arrinta caanka ah ee dad walba ay wada ogaayeenba waxay ahayn Qaali iyo Raaga laba qof oo shaqo ahaan isfahmayna yihiin, laba qof oo walaalnimada isku fahmayna yihiin, laba qof oo dabeecad ahaan isfahmayna inay ma garanaysaa yihiin. Haddii iminka reer ay noqdeenna, dabcan in waliba sidii aaminsantahay Ilaahay ha ka dhige, waxay noqonayaan dad.
Wax badan isfahansan oo waxyaabo badan isku fahansan, because waxa weeyaan Qaali Ladan saa naqaanaba waa fanaanad aad loo jecel yahay, taageerayaal badanna leh, aadna u cod macaan. Cameraman Raaga Cabdi baa kuu soo hadhay. Raaga Cabdina waxa weeyaan run ahaantii horta waa qof dabeecad wanaagsan, miskiina, afgaaban, hadal badan aan lahayn. Cameraman haddii la dhaho ama dhanka farsamada, yani waxa weeyaan dadka Nairobi ama cameramaanada lagu tashado ka midka ah, farsamadiisuna aad ay u fiican tahay. Waxaa kaloo kuu dheer Raaga Cabdi inuu badanka filimadii Faataale Cabdina, maaragtay, Faataale Cabdina waa anaga idhi aabihii baan u bixiyay macal filinkii Faataale, raalli ahaada asxaabay, filinkii Faataalena inuu fikradaha inta badan uu lahaa, filinkii quruxda badnaa eed ku wada xidhnaydeen ee milyanku ay daawadeen, dee in wax badan uu ka geysan jiro, directorkeeda ahaa. Iyadana waad ogsoon tihiin oo macnaha taasna waxaa usii dheer macnaha inuu yahay qof hal abuur leh walaalkii Raage Cabdi. Alxaasil, isku soo gebagabeeyo, bal horta aan isla aragno meherka inuu dhab yahay iyo in kale. Weliba meherkani si sharci u dhaxay, maadaama uu garanayo ninka isku meherinaya oo uu joogo maxkamad ku taala xaafado u dhow Islii ama Section 3 maa la yidhaahdaa. Bal aan isla daawana.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum salaam.
Raagisa idiin sheega waa miskiin. Sheekhii baa maqli waayey wacalaykum asalaamti, codka kor qaad baa waa maxaadan calooshaad ka hadlaysaaye buu ma garanaysaa sheekhu yidhi. Dabcan waayo waxaa laga yaabaa dee inuu ma garanaysaa yara cabsanayo oo ma garanaysaa dee haa Raagadii koley saan filay waa markii ugu horreyso meher uu marayo.
Raage Cabdiraxiim, waxaan kuu guurinayaa Qaali Axmed Cabdi, meherkeedu uu yahay
Qaali Axmed Cabdi. Qaali Axmed baa la yidhahdaa. Idinku badanka waxaa taqaanaa Qaaliladan oo ah magaca inta badan dee markii fanaanadan lasoo qaadanayo, Qaaliladan baa heesaysa, Qaaliladan baa filin dhigaysa, Qaaliladan baa hadlaysa baa lasoo qaataa, laakiin waa Qaali Axmed Cabdi. Ha isdhihina ma Qaali kalaa talo waa maxay Qaaliladan muxuu dhihi waaya sheekh?
$2,000 aabaheed Axmed Cabdi soo wakiishay anigoo Sheekh Ismaaciil Xaaji Axmed ah inaan
Meherkeedu waa $2,000. Qaali dabcan, Qaali haddii mid loo fiiriyo waxaan dhihi karaa maasha Allah, walaalkeed Raage waa u fududaysa meherka maadaama 2,000 ayay ma garanaysaa uga dhigtay, because dadka badanka social mediaha ku jira amaba caanka ah yani waxay meherka waxay ka dhigaan wax qaali ah, walow hadda sir hoose ay soo gaadho ay tahay macnaha meherkaas social mediaha ka sheeg ay tahay oo macnaha heblaaye intaasaa lagu meheriya bes ay ka rabto. Laakiin laga yaabo gabadha maanta tidhaahda meherkaygu waxa weeyaan waa $100,000, dee waxaa laga yaaba in $100 tahay, laakiin social media loo sheegay inay tahay. Laakiin halkan Qaali yani waxa weeyaan waxayna tustay inay walaalkeed u naxariisatay. Idinkuna u naxariista oo intaa iyo ka yar u sameeya. Hablaha kale kama hadlaya, laakiin hablaha caankan ka hadlaya. Meherka ha la khafiifiyo intaa isleedihiin, dunidu ha isdhahdo gabadhaa wax badan baa lagu meheriyey. War meherka waxa ma aniga qofkaaga inaad hesha muhiima.
Axmed Cabdi soo wakiishay anigoo Sheekh Ismaaciil Xaaji Axmed ah inaan waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka saad arkaysaanba dee meherkaasaa dhacay. Anigu waxaan leeyahay walaashay Qaaliladan iyo walaalkii Raaga Cabdi, run ahaantii dee kolley aad baan ugu faraxsanahay guurkiina. Ani ahaan ra'yigayga waxaan aaminsanahay inaad isku soo baxaysaan, waxaana rajaynayaa inaad isku waartaan, in aydaan noqonin dadkii ma garanaysaaye dadku waxaa laga yaabaa inaad tidhahaan war waa baraanki baa laga baraanki ma aha walaal, arrintan waa run, anaa idiin huba. Anigii weydiiye Qaali Qaaliladan walaa haddaad damac ka lahayd waxaa qaba Raaga Cabdi bay naagtiisa tahay. Raaga Cabdi walaal gabadhay adiguna dee haddii uu ahaa lagu yeera jiray, adigana Raage waxa uu qabaa oo ninkeeda uu yahay Qaalilada. Laakiin qaar baa odhan doona Ilaahay baa afar baneeyey, idinka idiin talataa hadda iskula heshiisaan, laakiin anu taasaan ma garanaysaa idiin sheegaya. Haddaba asxaabay, mar kale iyo mar kaleba waxaan leeyahay Qaali iyo Raage Cabdi walaalayaal hambalyo. Bal hal yar hees aan idiin macaaleeyo, bliis macaadeyda u dulqaata. Awlaad masuulo muslim leh oo diin leh, Qaali iyo raagow mowlaha idin siiyo baan leeyahay. Ilaahay awlaad maaragtay barakaysan oo khayr qabtaa idin kala siiyaan leeyahay. Reerkii lagu nastee lagu nagaadana Ilaahay idinka dhigo. Hambalyo, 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 hambalyo. Bye bye.
Ducada nabiga ugu dara, baaraka Allahu laka war hada firi.
War adigniyo kat naga dhaaf waxa adiga.